Intaa waxaynu uga gudbaynaa shuruudu siyaam. Soomka shuruudihiisu waa maxay? Soomka shuruudihiisu waa lix. Shardiga koowaad ee laga rabo qofka saa'imka oo soomayo waa inuu islaam yahay. Ashart alawal waa alislaam, waa inuu islaam yahay. Islaamnimo maxaa cagsi ku oo opposite ku oo kasoo horjeeda? Gaal. Ayib, qofka hadduusan islaam ahayn uu gaal yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbali maayo soom. Gaalada acmaasha cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo hadday la imaadaan, waayo iimaan baa ka maqan. Waxaana daliil u ah Allah wuxuu dhahay tabaaraka wa tacaala suuratu Tawba: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Waxaa diiday in laga aqbalo waxa wanaagsan ay bixinayaan wax kale ma ahan, waa inay ku gaaloobeen Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa. Wuxuu kaluu Allah yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Idan marka shardiga koowaad qofka soomaya waa inuu yahay islaam. Gaal Ilaahi tabaaraka wa tacaala ka aqbali maayo soom. Shardiga labaad waa albuluuq. Qofka soomaya waa inuu qaangaar yahay. Qaangaar inuu yahay maxaa cagsi ku ah? Qofka yar oonan weli qaangaarin, sooma? Ayib, qofka yar soom kuma waajibin. Waxaana daliil u ah xadiid alimaamu Tirmidi iyo alimaam Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaba ay warinayaan, xadiisu Cali bin Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaa. Waad garanaysaa nabigeenna wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: rufica alqalamu can halaatin. Qalamka saddex baa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa wa can asabiyi xataa yaxtalim. Ilmaha yari wax laga rabo waajibaada ma lahan ilaa ay ka qaangaaraan. Taasina waa shardiga labaad oo ahaa waa inuu qaangaar yahay qof ka soomay. Shardiga saddexaad waa inuu caqli leeyahay oo miirkiisa uu joogo. Ashartu athalith waa alcaql, waa in caqli uu leeyahay oo miirkiisa uu joogo. Qof caqli lahoo miirkiisa jooga maxaa cagsi ku ah? Ayib, qofkii waalanaa, soo maa? Qofka waalan soon lagama rabo. Waxaana daliil u ah isla xadiidkii hadda aan tilmaamaynayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja ay warinayaan, xadiidu Cali bin Abi Taalibin, markuu nabiga dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: rufica alqalamu can halaatin. Waxaa ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan ilaa uu ka soo miir yeesho. Waadix. Shardiga afaraad waa alqudra. Qofka soomaya waa inuu awood u leeyahay, waa inuu karo ee uu awood u leeyahay. Karista maxaa cagsi ku ah? Inuusan karin oo caajislow yahay qofka soomaan, caajis uu qabo. In waxaa loo shardiyaa uu karo soomkii, uu awood u leeyahay. Hadduusan awoodin caajis baa la dhahaa. Cajzigaasna laba unbuu noqon: in cajzi taari uu hayo ama cajzi daa'im inuu hayo. Bimacnaa inuusan soomkii karinuu xanuunsan yahay, xanuunkaas waa caajis. Xanuunka wuxuu noqon karaa marka laba mid: xanuun rajo laga leeyahay inuu bogsado, markuu bogsaduu soo qallayn oo wax kale lagama rabo, iyo xanuun aanan rajo laga lahayn inuu bogsado, Oo loo badinayn inuu xanuunkan ka kaco ama inuu qof da' ahoo weyn uu yahay, haddii uu xanuunkiisa rajo aan laga lahayn inuu bogsado ama qof da'a uu yahayne, waxaa laga rabo waqti xaadirkaas waa badelu siyaam an yatcama can kulli yowmin miskiina, waa inuu fidye markaa la imaado. Waa haddii xanuunkiisa aanan rajo laga lahayn inuu ka bogsado ama qof weynoo da' ah uu yahay. Nacam, taasina waa shardiga afaraad oo awooddii ahaa, alqudra. Shardiga shanaad waa aliqaama. Qofka soomka uu ku waajibo waa inuu deegaan yahay oo uu magaaladiisii joogo. Maxaa cagsi ku ah? Musaafir. Musaafirka marka soomkuma waajibin, ruksuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Faman kana minkum mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhar. Qofkii idinka mid ahoo xanuunsan ama safar ku sugan, faciddatun min ayaamin ukhar, ay facalayhi ciddatun min ayaamin ukhar, dushiisa waxaa ahaada maalmo kale uu soo qallaynay. Asagoo musaafira qofka wuu soomi karaa, laakiin ruksada Ilaahi tabaaraka wa tacaala inuu qaataa u haboonaansha badan. Taasina waa shardiga shanaad oo ahaa waa in qofka uu soomayo deegaan inuu yahay, waa inuu muqiim yahay. Shardiga lixaad ee u dambeeyo waa alkhuluwu min almawaanic, waa inuu qofka ka maran yahay wixii soom diidi lahaa. Shardigaas lixaad wuxuu khaas u yahay dumarka. Dumarka waa inay ka maran yihiin, aysan qabin xayd ama nifaas. Waxaa loo yaqaanaa alkhuluwu min almawaanic. Waa inay ka maran tahay haweeneyda wixii soomka mancinayay, xaydka iyo nifaaska. Marka waa linnisaa'i khaasa, dumarka oo keliya ayuu khaas ku yahay. Haweeneyda marba hadday xayd qabto soomkuma waajibin, marba haddii ay nifaas qabto, waa dhiigdhalmeedkee, soomkuma uusan waajibin. Nabigana waa tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika min nuqsaani diiniha. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim waata nabiga uu tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, marba hadday haweeneyda xayd qabto ama nifaas ay qabtaay inaysan tukanaynin ama aysan soomayn, laakiin soomku way soo qallayn oo waa laga rabaa. Salaaduse soo qallayn mayso, lagama rabo. Waxaana tusinaya xadiidkii Muslim saxiixiisa uu ku warinaya, xadiidu Caaisha radia allahu canha. Waa tan ay dhahday Caaisha: kaana yusiibuna dalik, waqtiga nabigeenna sal alla alay wasalam xaydka iyo nifaaskaba wuu nagu dhici jiray, fanu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i asalaa. Waxaa nala amri jiray inaan soomka soo qallayno oo waa nagala rabaa, walaa nu'maru biqada'i asalaa, nalamana amri jirin inaan salaadii soo qallayno. Intaa waxaa ku dhan shuruuda soomka. Aan ku celinaa hal mar. Kow, maxaan dhahnay? Ayib, shardiga koowaad wuxuu yahay waa inuu qofka islaam yahay, qofka soomay. Laba, waa inuu qaangaar yahay. Saddex, waa inuu caqligiisa taam yahuu joogo. Afar, waa inuu awood u leeyahay. Shan, waa inuu deegaan yahay oo muqiim yahay. Lix, waa inay haweeneyda ka maran tahay, aysan qabin xaydka iyo nifaaska oo loo yaqaano almawaanic, yacni mawaanicdii soomka diidaysay weeyaan.